Subxaanaka ya cadiim. Isaaqu inaa lilaahi wa inaa ilaahi kan isagaaba dulmay galab ciyaar. Sayidku muxuu yidhi? Inaan jabay waxaan ku ogaaday buu yidhi in qadaadi weyn.
Way iska garee Daahir, waa ruwaayad ku socota.
Sayidku wuxuu yidhi, ma taqaanin berigaan
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun kulaa Daahir.
Inaan jabay waxaan ogaaday buu yidhi markay qadaad weyn iyo kolba sidaasa.
Bal horta kii Samaroon oo Ceergabo loo soo diray ma aragtay, Daahir? Warkiisa ma haysaa odaygii?
Horta taasaaba gefnago anaga in Samaroon loo soo diraaba gefe. Qaladka ugu weyn qaladka Isaaqo way islayn jirnay, laakiin inaynu Samaroon iyo isu soo dirno iskumaynan ogeyn.
Odaygii loo soo diray Ceergaabo alama qosli karo.
Abu Khaliifa, Abu Khaliifa.
Waxaa la yiri warsangeligaa loo soo diray, ma run baas, Daahir?
Ina adeerey, dee waaba iska tahay, dee waaba iska tahay, taas waa iska caddahay.
Haye, yay heshiis la gelayaan odayga dhacdhacaye Abu Khaliifa?
Laakiin inaan anagu, laakiin inaan jar baan uga tallaabsanay.
Haye.
Dee cid lama kulmin weli, cid wax la kulmay, wax la kulmayaana ma jiraan. Warsangeliga yaqaaniin maaha in adeer.
Oo nagama xishoona, Daahirow.
Tah.
Saldanada kama xishoona.
In Samaroon la isu soo diro.
UK, UK.
Wallahi bila Daahir, war Daahir bay naga xishoodeen horta, Isaaqu nagama xishoodeen.
Xitaa inay Garxajis noo soo diraan may ahayn, Habar Awasha iyo meesha dadka meesha maamula Habar Awal iyo
Samaroon bayba noo soo direen, hadal baa noo eg.
Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Khaliifa UK ma maqlasaa?
Waa gefi.
Abu Khaliifa Habar Jecladii wuu tegi waaye, wuu tegi kari waaye, ma garato?
Daahir kulaha inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, maxaa noogu soo
Yaa wax gacmaha laga saaro.
Nin Samaroona gadaal baaskoolad lagaga hayo bay noo soo direen.
Waan gartay, yay is arkeen marka, Daahir, ninka?
Isaga gebigiisa dhafoorka baaskoolad lagaga hayo, allow yaaw.
Wallahi nagama xishoon, waa runtiisa Daahir, Samaroon bay noo soo direen.
Inaad meesha Samaroon maxay bedeli kartaa iminka? Samaroon haddaanu heshiis la gallo, yaanu haddaan khaladku aan ogahay heshiis la geli mayno, laakiin dad heshiis lala galo dee Samaroon waxba kama go'aan dee.
Waan gartay.
Samaroon nabad iyo colaad midna ma qaadan karaan.
Waa koo.
Iyagii baa dhibana ah.
Maxaa waalay marka hadday dhibanan yihiin maska nastaan?
Waa la soo kalifay, waa la soo kalifay.
War horta UK bay maqlasaa?
Haa.
Nafi waxayna ka dayaan nafis, nafis Samaroon nafis bayna ka dayeysa.
Horta meesha waa lagu kala yaacayaa, kow waa lagu kala yaacsan yahay, ma garata?
Daadasraay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان مبارك، رمضان كريم.
Ramadaan kariim, Xaaji.
Haa, Ramadaan kariim, soo dhow.
Soo dhow.
Horta
حنان UK to Paris, merci beaucoup, ça va bien. Bonne année.
Inaad Suldaankii guud bay la joogeen, Daahir naabtiga.
War Daahir waa libaax weeye, war libaax waa ku salaamay, long time, long time.
War waa kaa qaaday inaad soo dhowow.
War waa ku salaamay adigii ninkaa odayga kaleba, warkiina ii dhiiba. Ramadaan kariim. Anigu dee afartii Faransiiska ahayd ba anigaa faaruqiyey iidda, waxaan ku iida garan maayo.
War ninku maxaa Ibraahim ba?
Je ne bois, je ne te bois, merci beaucoup Air France.
Ninkani waayo Ibraahim oo inaabta ninkan ma taqaanaa meesha ii saaran?
Ninka Jabuutaawi u eg may.
Ninkan ma dhegaysato wuxuu ku hadlay?
May.
Wuxuu yidhi hartiga yarara masaakiinta hayse soo dhiibeen qaranka.
Ibraahim oo goormaad isdhiibaysaa?
Qaranka hala shaqeeyeen, hubka ha keeneen. Ibraahim telefon baa soo galay, hubka ha keeneen.
Isagu waayo?
Ya waa Samaroon.
Isagu markaa qaranka la isu dhiibayaana waa kee?
Dee qaranka Jamhuuriyadda barakeysan, qaranka dhidibada.
Ma qaranka xiiran ee dhukuran?
Haa, ma qaranka timaa loo soo beeraya, China la geynayaa.
Haye.
Qaranka wuxuu yidhi hartigu sharaf bay leeyihiin, ha isku soo dhibaan qaranka, ha la shaqeeyeen, hubka ha keeneen, dowladda ha nagala shaqeeyeen, ha Warsangeliguna guryahooda ha iskaga soo noqdeen, shida ma jirto.
Waa gartay. Waaba libaaxe. Horta muraayaduu xidhan yahay baan garanayaayo. Waa kuwan Dubai la yidhaahdo riyaaleen, dirhameen, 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 dirhameen,
Habeen habeen cadceedda laga
dirhameen, dirhameen, dirhameen. Marka ninka odaygaa waa soo dhaweynaynaa.
Walaa bila ninka waa dhegeysta, waa nin faniyaba, hawo kaluu ku jiraaba.
Mayi, idinkaan fahmin, idinkaan fahmine. Hargeysa qofka jooga ee sidaa u hadla salaantaa lagu badiyaa libaax. Waa mujaahid.
Waa mujaahid.
Qaranku u hiiliyey baa la yidhahdaa.
Anaaba ka dhigay mujaahid, waa mujaahid caadiya ninkan, siduu leeyahay ba iga daran.
Qaranku u hiiliyey.
Walaalayaal, walaalayaal.
Waa mujaahid, waa mujaahid baa la yidhahdaa.
Ha, walaalayaal.
Salaantaa lagu badinayaa ha.
Ha, walaalayaal waxa weeye.
War maya. Maya, kama xumin samaroonka yar hadduu nagu qadaynayo annaga.
Walaalayaal, walaalayaal.
May, Samaroon ha dhihina dee horta
Hada Samaroon ma matelo, Samaroon ma matelo, Samaroon ma matelo.
No, ha dhihina, waa reer Samaroon, waa qabiil, Waa hayb, waa hayb.
Samaroon waa qabiil sharaf la weeyaan.
Maya, ha dhihina. Eeg, ninkan waa nin innaga ka inaga jooga ma ina matelaynu aaminsannahay.
Ha, Samaroon ma matelo.
Innagana reeraha kale odhan
May fikradda fikradda waa kula qabaa Ibrahim, Samaroon ma matelo.
Maya, Samaroon waan fahmayaa inaynu kaftamayno.
Waa UK Aad baan ku salaamay inaabta.
Waa kaa qaaday.
Dhammaantiin.
Kacso inaad rabadaan inaad
Fiiri, Samaroon way og yihiin inaynu kaftaminayno la kaftamo.
Ramadaan kariim, masha Allah.
Daahirow, warukaadi, war Daahirow, guri cidlaa baad dhex joogtaa, markaad hadasho wuu kaa daba qaylinaya, ma garata?
Ah, guri cidlaa buu dhex joogaa.
Codka marka Echo, echo, may, guri aan alaabi ool buu dhex joogaa, waa iskaa balaan u malaynayaa. Codka ekuu samaynaya dhawaaq, ma garata?
Ha, meel may wax laga yaaba meel dabayl inuu joogo, dabayl.
Ilkacsow soo dhawow, Ilkacsow soo dhawow, salaamayna. Ha, marka eeg, eeg, markuu qofka Hargeysa joogo oo luqadda noocana ku hadlo, maqaaxi buu gelayaa, markaasaa la odhanaya waa la bixiyey, markaasuu odhanaya yaa bixiyey? Kii bixiyey baa odhanaya mujaahid, iska soco.
Wallahi horta ninkan waaba ka hel, anaaba ka helay, suu leeyahay baan ka helay, saasaaba soo qaata walaalayaal. Waxa Farmaajo soo xasuusta, Farmaajo waxaa oran jiray walaalayaal Soomaaliyey, walaalayaal. Xitaa Farmaajo waa Cira waa yidhahdaa maanta walaalahayga Somalilaanow, dowlad dhan oo wada walaalahay le. Kana wuxuu yiri masiiriya maqa, wuxuu yiri walaala, walaalahay.
Kelmaddaa waxa ka xanaaqi jiray oo aad u isticmaali jiray berigii ololaha Siilaanyo. Marka agsana wuu ku lahaa oo dee waa nin degaankan ka yimi, moogtahay Sool.
Oo walaalayaal waaba Kelimad cajiiba miya? Kelimad hirgashay bay ahayd miya?
May, agsan buu ku lahaa. Marka way ku dacaayadeyn jireen.
War Xaajiyow.
Laakiin afka diblomaasiyadda kuma jirto, soo maaha?
Xaajiyow, may maqlaysaa? Xaajiyow. Xaajiyow.
Ya ha.
Xaajiyow, horta waxaa la yidhi iyadoo arafo lagu jiro, arafo.
Oo UK waa heesii gacanke, waa heesii gacanka, walaalayaal, walaalayaalo.
Waa si kacaanka haa.
Ah, waa markaa gacaankii bay dee la soo shaqeeyeen, hala yaab.
Hadda waxaa kuu daaraya Ciroole, walaalaha iyo Somaliland waxaan idin leeyahay.
Ha, waa heestii bay soo qaateen, walaalayaalo anus karabsane, walaalayaalo.
Walaalahay Somaliland. Haa, walaalayaal, walaalahay Somaliland. Markaas waxay kusoo qabteen maalintu waagu Farmaajo lahaa walaalaha iyo Soomaaliyow waxaan idin leeyahay walaalo Soomaaliyo, isku soo dulqabteen.
Ah. Heestaa waxa qaadi jirtay Faadimo Cabdullaahi Nakruuma, Allah u naxariisto.
Walaalayaal.
Kacaankana way ka horreysay, waa heestii fanka ku soo gashay, anis weheshano walaalayaal aan wada
Heesaa waxa u badan intii gacaankii soo gaadhay ayaa walaalayaal u badan, bal u fiirso ereyadooda, walaalayaalo Soomaali.
Walaalayaal. Sax, waa run, waa run, waa run. Dee waxaba yidhi ninka la yidhahdo Axmed Salaam Bidde, weli waaba nool yahaye, ilaa caafimaad ha siiyo miskiinka. Ninka odaygaabaa la weydiiyo, la yidhi maxaa aad u dardargelin weydeen sidii berigii aad kacaanka joogteen? Dee kacaanku wuu maalgeliyey buu yidhi. Guryuu u dhisay, mushaharuu u qoray, gunnaa la siin jiray, abaalmarinaa la siin jiray, wuu qiimeeyey buu yidhi, wuu maalgeliyey. Laakiin markaanu u tagnay buu yidhi Daahir Riyaale, dadkii waxay cunaan baanu u leenahay buu yidhi, adna hees baad ka hadlaysaa, weligiina heesina beerku kala soo baxa. Marka Waa run, waa run. Waqtigaas waa waqti badan baa la geliyey. Abwaanka waxaa laga rabay wiiggii hees, mulaxanka waxaa laga rabay wiiggii hees inuu la xameeyo.
Waa kow.
Marka labadaa laysla helo, fanaaniintu iyagaaba isku dili jiray marka inay qaadaan si ay caan u noqdaan. That's why baa 1971 waxa la waayey mulaxiniin ku filan abwaanada. Markaasaa waxa iskool loo diray oo soo wada qalin jibiyey 73gii rag badan oo ay ka mid ahaayeen Sayid Khaliifa, Axmed Yaasiin Digfeer, Hanuuniye, Shamuuri, Jimi Sheekh Muumin, Axmed Cali Cigaal. Koox iliid noqotayba. Ninkii odayga ahaa muxuu ahaa, Cumar Shooli. Weliba Cumar Shooli isagu dadkii hana qaaday buu ahaa, isaga iyo Jimi Sheekh Muumin iyo oo gitaarkana bartay oo gitaarkana tumi jiray, kamankana tumi jiray. Group noocaasaa soo baxay oo kabaniistayaala si loo helo dad ku filan oo laxanka sameeya. Marka productionku marka saas uu u batay oo kooxu u batay. Hadda Xamar keliya dhowr iyo toban kooxood baa ka jiray, Muqdisho keliya. Hargeysa waxaa ka jiray General Daa'uud oo xoogga dalku lahaa, Danan oo uu dhallinyaradu lahayd, waa beri Hargeysa, yaa kale ka jiray, intaasaa ka jirtay. Halka Muqdisho kooxdii booliska, kooxdii asluubta, ciidamada asluubta, kooxdii xoogga dalka, waa beri, Danan oo iyana dhallinyarada ahayd, Shareero oo barayfad ahayd oo hebelkaa Sacad iyo ay faamiliyadaasi lahaayeen, kooxdii Somali Jazz ee ugu horreysay ee bilowday inay kalaabiyadii muxuu ahaa Curubo iyo Hotel Jubba ay ka heesaan. Axmed Cali Cigaal baa heesaa u ahaa. Dabeedna waa tii Durdur iyana bilaabantay. Waa kooxo fara badan baa Muqdisho ka jiray. I think meel kaleba inaanay kooxo ka jirin. Marka fankii waa qarxay, waa qarxay, production cajiib uu noqday oo wax soo saar fara badan leh oo riwaayadaha lagu tartamo oo heesihii lagu tartamo oo barnaamij la yidhahdo Heesaha Hirgelay baa 74 la sameeyey, 73, 74, oo ay dee intooda badani ka soo baxeenba, intooda badan Xasan Aadan, Cabdilqaadir Xasan Dige, Cabdinaasir Macalin Caydiid, Cabdinaasir Macalin Siciid, muxuu ahaa, Maxamed Cali Burco, Sayid Khaliifa, Shamuuri, muxuu ahaa heesta Arji ninkii lahaa, muxuu ahaa magaceedii, iyo Maryane iyo ninkii qaadi jiray. Dee lama tirin karo, lama tirin karo ay ka soo wada baxeen heesaa hirgalay. Marka fanku berigaas wuu qarxay, aad buu u qarxay, u laba qarxay oo hees.
UK way maqlaysaa?
Aylkaasoo u naabta.
Haa, horta dee dowladdii dhalataba buuni bay leedahay, ma garanaysaa? Ninkan waa buunida cusub, horta waa barasho wanaagsan.
Waayo ninkani?
Dee waxaa lagu yiri waa qolada reer galbeedka mala, waa gudubirsiyo, waa buuniga cusub ee dowladda Cabdiraxmaan Cirro mala.
Dee ma noqon kare ninkan walaal dadka baryaya markaan riwaayadda waxaad leedahay.
Maaha ha walaal, hal mar buu yidhi, wuxuu yidhi soo dhiba buuqii joojiya hartigina yar.
Haa, marka waa bedelkii buuni leen wuxuu la shaqayn jiray Muuse Biixi, sooma ogid? Marka kanna waa
Buuni wuxuu ahaa laadarka Musabix.
Haa, kanna waa buunigii cusbaa wey, barasho wanaagsan. Marka dee soo dhiiba dee hartiyow, haa.
Haa, yo no.
Haa, waa arka mikrofon caadiyu noo qaata, meeq caadiya.
ninka Ha, ma anigu weli maan dhegaysan, laakiin Buuni ninka la yidhaahdo, eeg, hal shay baan idiin bilaabinayaa UK maanta.
War Dalmarow, telefoon kale ma haysaa? Kaga kale iga dami.
Maya, ma hayo UK.
Ma telefoonkaa kaa damaya?
Ku soco. Maya, telefoonka ka waan dhegeysiin lahaa dadka, marka kii kale iga damay kan maaha.
Waxaad u fiirsataa siyaasadda, dadka hadalka isku aad-aadin kara ee balaaqada leh ee dadka intay soo horjoogsadaan wax u sheegi karaa.
Af Soomaaliga waxaa la dhahaa afku noolka.
Mayi, waa kala laba. Qof waa afmiishaar oo
Digdiglaa.
Maya, dhaqanka Soomaaliga iyo gabayada iyo halkudhegyadiisii iyo kaasuu yaqaanaayo, waa afmiishaar baa kaa la yidhahdaa. Laakiin waxaa jira Qof balaaqad leh. Balaaqadu waa qof dadka jihayn kara, wuxuu sheegi kara.
Qof Qof hadli kara, ummadda blind u keeni kara.
Yes, dadkaasi waa kutub xoor, waa dad diinta bartay oo balaaqadda diinta lagu bartaa, waayo qofku wuxuu baranayaa waa hadalka Ilaahay iyo waxyigii rasuulka iyo sunnihiisa. Marka waa exerciseka ugu cajaa'ibsan qofku inuu ama doodo ama hadlo. Dadkaa kutub xoorka ayaa ka mid ah Xirsi baa ka mid ah, Cabdicasiis Samaalaa ka mid ah, Buuni baa ka mid ah. Waa kutub xoor Buuni, waa qof diin leh oo diinta yaqaan.
Muuse ku dar Muuse Biixi, Muuse ku dar Muuse.
Bal halkaa ku celi.
Muuse Quraan xaafid wey.
Ma Muuse Qur'aan ma yaqaan ogaal Cabdiraana waa.
Wallaahi masaajidka kama baxa.
Ma quraan ma yaqaano ma qof diin Waa ciidan dhigan.
Waar weligiiba malcaamad buu dhigane. Ninkaas weligiiba malcaamad buu geline.
War waa Ramadaan dee, war waa Ramadaan dee horta.
Askari wey isagu. Ilaahay ka baqay naga daay.
Miyadaa soo Maaha inaynu soonkiina u turaa. Eeg, innagu eed maaha waxani. Waxaan rabaa inaan gudbiyo fariinta ah ee farqiga u dhexeeya qofka diinta bartay iyo ka aan baran markay hadlayaan. Even though hadalkana la kala odhan og yahay, Ilaahayna la kala beri og yahay, haddana categorigaas wuu ka delivery fiican yahay, ka gudbin wanaagsan yahay qofka caadiga ah, waayo wuxuu bartay oo ku takhasusay oo iskuul u aaday, ama iskuulladeennii berigii hore loo aadi jiray ee masaajidada iyo dee kutubta la raacin jiray ha noqoto, ama dee iskuul caadiyaba ha u aada diinta. Qofku markuu background diin leeyahay, hadalkiisa iyo deliverygiisa aad bay uga caawisaa barashada diintu, waayo diintan la baranaya waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxyigii rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Marka la mid maaha. Marka markuu qofkii isagoo diintaa bartay siyaasad galo, negative bay noqotaa. Balaaqadii waxay isu beddeshaa durid iyo xumaan iyo lugooyo, iyo way ka dhib badataa qofka caadiga ah. Waa sida gymka, qofka gacmaha dhisa iyo qofka
Marka waxaa leedahay Ibrahim la jifiyaano bannaan weeye mar hadduu saas.
De maya, eg, gymka marka qofku gym aado, hadduu gacmaha dhiso dee gacmihii baa weynaanaya, hadduu lugaha dhiso lugaha weynaanaya, hadduu xabadka dhiso xabadkaa weynaanaya. Soo qofku meeshuu focus gareeya bay noqonaysaa. Maskaxda bani aadamka haddaba waxa gym u ah waa barashada. Qofku inuu wax barto. Waxbarashada ugu khatarsanna waxay yidhaahdaan ee cilmiga maadiga ah waa dhakhtarnimada iyo looyarnimada, iyo waxaa ka cawaantisan haddaba diinta labadaba. Marka maskaxda practicekaas ay qaadanayso, ee ku korayso, ee ku kobcayso, ee xasuusanayso, ee isku xidhayso, ee ku gudbinayso, ee cajiibka ah markay diinta tahay waa ta ugu khatarsan, waayo dee exercisekani waa sidaan idhi, waa hadalkii Ilaahay iyo waxyigii rasuulka.
May waa Saxanta diintu qofka noloshiisay bedeshaa, waa exactly.
Ha ha, marka nimanka Ha, hadhow haddaba qofkii noocaas ahaa hadduu dhinaca xun u isticmaalo, wuu ka khatarsanaada, wuu ka dhib badnaadaa qofka kale, sidaa Buuni iminka.
Qofka mabdiisa lama bedeli kartaa.
Ninka ma sheekh baa leedahay? Marka ninka ma sheekh baa?
Dadku hadalka dhig Maya, waxaan ka hadlaynay Buuni iyo Maxamuud Xaashi iyo waa kutub xoor, waa ninkii 98-ka uu Cigaal lahaa Osama bin Ladenkan gaaladu raadinaysa anuu ila joogaa, halkan uu fadhiyaa, waa kaa iga soo horjeeda.
Haa, Buuni.
Wadaad buu ahaa markaa. Xirsi baa ka mid ah.
Kutub xoor baa laga yaqaanaa, maaha kutub xoor baa laga yaqaanaa Hargeysa.
Cabdicasiis kutub, ha, Cabdicasiis Samaale Janakabood baa looga yaqaanaa, waa kutub xoor.
Waka.
Ha, waa kutub xoor, waa dadkii culimada ahaa, yani diinta bartay, culimo may ahayn, dadkii backgroundka diinta lahaa ee intay baddan galeen dee xaqii bani aadamka afkeennu way isu ammaanay, waana Ramadaane. Marka waa intaas. Ninkan odayga ah marka Buuni wuu la mid noqonayaa hadduu back.